Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabtaay, habeen wanaagsan meel kasta oo aad dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo boqoto channelkeenan, fadlan subscribe noo saar, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaada. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa waxaa loo soo bandhigay laacibkii hore ee Barcelona, Neymar Junior, oo hadda u dheela kooxda Paris Saint Germain. Waxaan ognahay laacibka Neymar inuu khilaaf weyn kala dhexeeyo laacibka da'yarka ah ee Kylian Mbappe, waxaana khilaafkaas uu sal ku hayaa isku qabsashada rigooraha iyo hogaanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain ee ka dhisan dalka Faransiiska. Laacibka Neymar Junior ayaa 2017-kii waxaa laga soo gatay kooxda Barcelona, waxaana laga bixiyey qiimihii ugu sarreeya ee laga bixiyay ciyaaryahan, halkaas ay kula wareegtay kooxda lagu magacaabo Paris Saint Germain 222 milyan, waxaana ay u sameyn waxa ay ka filaysay laacibka lagu magacaabo Neymar Junior. Laacibkan oo ah laacib xirfadla ah, laakiin booniga markuu qabto gooyn isku dayo inuu gooyo, dhaawaciisana aad iyo aad u badan yahay, ayaa kooxda Paris waxay rabtaa inay iska masaafuriso laacibkan, xaggaasi u dardhaho horyaalka Premier League. Waxayna usoo bandhigtay kooxda lagu magacaabo Chelsea oo waayahan aad iyo aad u wareersan inay laacibkan qaataan si ay iskaga dhisaan dhinaca weerarka iyo afka hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Kooxda Chelsea oo la ogyahay in aad iyo aad booniga afka hore ugu dhibaato badan ka haysto, maadaama aysan haysan striker booni u qaabeeya, ayaa kooxda Paris Saint Germain waxay u aragtay fursad ay iska diri kadho laacibka lagu magacaabo Neymar Junior. Neymar Junior waxa uu dhibaato weyn ku hayaa kooxda Paris Saint Germain, maadaama uu iska horkeenay ciyaaryahanada kooxda kubadda cagta Paris, maadaama ay isku dhaceen laacibka lagu magacaabo Mbappe. Mbappe waxaa loo yahay in sanadkii lasoo dhaafay uu kooxda Paris Saint Germain u saxiixay heshiis 5 sano ah uu halkiisba ku qaadanayo $1 milyan. Waxaana laacibkan ay u arkaan lagu magacaabo Kylian Mbappe inuu mustaqbal ku leeyahay kubadda cagta, wax badan u qaban karo kooxda Paris Saint Germain, ayna ku khasaareen laacibka lagu magacaabo Neymar Junior, maadaama kulan walba oo muhiim u ah kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, sidii championada lasoo dhaafay ee 2017-kii, 18-kii, uusan ka qaybgelin, maadaama uu dhaawac weyn uu soo gaaray. Laacibkan ayaa lagu yaqaanaa, lagu magacaabo Neymar Junior, laacib kulan walba markuu soo dhow yahay oo muhiim u ah kooxdiisa inuu dhaawacmo si intuu u yimid kooxda Paris Saint Germain, maadaama laacibkan uu yahay laacib buuna isku dhajiya, laacibka khilaaf ka dhex abuura mar walba kooxdiisa, maadaama uusan rabin nin la xifaaltama, uu rabo in kooxda o dhan ay gadaashiisa ay maraan. Laacibkan ayaa waxa uu yahay laacib kale oo samaysta xulufo, ama ha ahaato qaran ama ha ahaato wax kale, si ay uga hor yimaadaan laacibkaas kasoo horjeeda. Waxa hadeer laacibka lagu magacaabo Kylian Mbappe iyo laacibka lagu magacaabo Neymar ay colaadiyeen laacibkii hore ee kooxda Paris Saint-Germain iyo kooxda Manchester United ee lagu magacaabay Cavani, markaas uu kooxda Cavani uu muran badan iyo dhibaato badan uu kala kulmay labadaas laacib ee kooxda Paris Saint-Germain isla joogeen, halkaas uu iskaga tagay laacibka lagu magacaabo Cavani. Marka laacibkan laacib shida yar ma ahan ee lagu magacaabo Neymar, waa laacib aanan ku bixin karin, laacib hadeertaan Chelsea ay u baahan tahay ama laacib ay Chelsea awood iyo murqo iyo looga baqayo ma ahan, maadaama laacibkan uu yahay laacib boolis ku dhajiya, colaadna ka sameeya ciyaaryahanada qolka labiska. Paris Germain 5-tii sano uu joogay waxaa ka jiray dhibaato aad iyo aad u badan. Waxay rabaan kooxda Paris Germain inay labadan fursad uga faa'iidaystaan inay u diraan laacibka lagu magacaabo Neymar Junior, ayagoo ku helaya lacag xoogaa sare oo raba inay 100 milyan iyo wax ka badan ay kusoo ay ku diraan laacibka lagu magacaabo Neymar, oo lacagtiisii iyo dhaqaalihii waagi hore 17-kii lagu soo iibiyey ay qaar ka helaan, maadaama laacibkan naadi gadanaya ama naadi lacagtaas intaa la ku kharash galinaya uusan jirin. Marka waxay rabaan kooxda Paris inay mushaarkiisa tirada badan leh, maadaama 900 iyo baf u qaadanayo isbuucii, inay iska diraan, maadaama ay caqabad badan ay ku hayaan ninkan, isagoo mushaar badan qaata, isagoo lacag badan laga soo bixiyey, isagoo kulanka muhiimka maqan, isagoo khilaaf ka dhex sameeyey kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Marka waxay usoo bandhigeen kooxda Chelsea. Chelsea ma yeeli doontaa mise ma yeeli doonto? Suuqan xirmaya Jimcada ayaa la fiirin doonaa in kooxda Chelsea ay kasoo jawaabto usoo bandhigidii kooxda Paris Saint-Germain laacibka lagu magacaabo Neymar ee kasoo jeeda dalka Brazil. Laacibkan waxa uuna 2018-kii World Cup ka dhacayay dalka Ruushia inuu ahaa laacibkii ugu macnaha faawulka badnaa, maadaama 14 daqiiqo.
Oo ay isku soo daray ciyaaraha uu dheelayo oo dhan ee World Cup-ka uu loo asaga badan loo hakeeyey, maadaama laacibkan uu yahay laacib markasta loo taabto istuura ama laacib dhacdhacow ah oo iska dhiga in la jebiyey ama in wax la yeelay iska dhiga. Laacibka lagu magacaabo Neymar laacib u qalma Chelsea inuu yimaado ama hadda Chelsea caqabadaha haysta wax ka qaban kara inuu yahayna u malayn maayo anigu, maadaama laacibkan uu yahay laacib aanan imaan karin horyaalka Premier League, horyaalkan oo ah horyaal cadaab ah ama la isdhibaateeyo ama la isjabiyo oo waxaas oo aan loo istaagin. Laacib shirshirsan ama laacib isku dhajiyo booniga ayuu yahay laacibka lagu magacaabo Neymar. Umana qalma umalaynaya inuu kooxdan Chelsea imaan karo, inuu wax badan ka qaban doono. Chelsea jawaabtan ma ka celin doontaa? Intaas oo dhan waa ra'yigayga wey. Chelsea inuu naadiga laacibkan anfacayo oo anfacad weyn leeyahay laacibka lagu magacaabo Neymar Junior ama booniga Chelsea wax ka bedeli karo umalayn maayo, maadaama Chelsea hadda wareed ku jidho, lacag ka badan 150 milyan ah ay khasaarisay naadiga Chelsea, maadaama ay la soo wareegtay laacibka lagu magacaabo Raheem Sterling iyo Lukaku, halka ay mar hadeerna la sheegayo laacib ka imaanaya Leicester City uu imaan doono kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka kulamadaas oo dhan, saaxiib, waxaa ka jira aad iyo aad bay cariir u tahay. Marka saaxiibayaal, waxaana saaxiibnahayna warar kale. Laacibkii hore ee Real Madrid lagu magacaabi jiray Casemiro oo lagu digtay. Alla adduunow, laacibkan waxaa ku tagtay saaxiibkiisa khadka dhexe kala ciyaari jiray ee Toni Kroos. Waxa uuna sheegay laacibka lagu magacaabo Toni Kroos in Casemiro uu ahaa nin waalan ama nin wareersan, maadaama uu iska tegay koox ciyaaraysa Champions League, koox ku guuleysatay, koox sanadkii lasoo dhaafay ku guuleysatay Champions League, koox liigaha ku guuleysatay, koox adag oo aanu dhibaato iyo warwar aan haysan uu ku haysto boos joogto ah, uuna ahaa laacib dhammaystiran, uuna ku biiray naadi khalkhal iyo dhibaato ka jiro ciyaaryahanada qolka labiska ee dhibaato ka jirto. Teeda kale oo ugu daran waxa ay tahay koox dheelaysa Euro League. Waxa uu kala doortay buu yiri Toni Kroos laacibkaygii saaxiibkayga hore ee Casemiro Champion Euro League. Adduunow, adduunow, waa la isku diganaa, waxa la iskula haraya ma lahan. Allah, ciyaaryahanada waa la yaabaysaa marmarka qaarkood. Waxaan gaalo waaye moogta waaweyn moogta, markay saaxiibka uu kaa tago uu boos kuu baneeyo, waaba dharbaaxaysaaba weji iyo macnaha dee adduun waa moogta sa gaalo waayo maalinta waxa jooga ayay yaqaanaano, saas iskugu diganayaan saaxiibayaal. Marka laacibkan waxa uu sheegay laacib Casemiro inuu u baahan yahay cilaaj in la geeyo ama shifo la geeyo, shifo dhakhtar loo geeyo, dhakhtar ayagu shifa iyo quraan waxaa shaqo kuma lahan be in la geeyo dhakhtar in loo geeyo oo xagga dhimirka wax laga daaweeyo ninkan inuu xanuunsan yahay buu sheegay laacibka Toni Kroos, isagoo ku digtay oo xun ugu digtay laacibkiisa saaxiibkiisa hore iyo laacibkii khadka dhexe in badan ay iskala soo ciyaarayeen laacibka lagu magacaabo Casemiro. Waxa uu sheegay in Euro League iyo Champion uu kala doortay laacibka lagu magacaabo Casemiro. Laacibkan oo wax badan iska soo garab ciyaaray ayaa waxay laacabo si khaas u laacib u ahaa, laakiin waxa ay ku qancin waayeen laacibka lagu magacaabo Toni Kroos in saaxiibkii Casemiro uusan iskaga tegin kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama khadka dhexe iyo burburinta booniga naadiga Real Madrid uu ahaa muhiim important u ahaa, uusan ku biirin naadi khalkhal iyo dhibaato ka jira. Haddana horyaalka Premier League uu yahay horyaal adag, laakiin laacib.